Dowladda Mareykanka ayaa ka walaacsan xiriirka labageesoodka ah ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda Koonfur Afrika iyo Ruushka, taasi oo sare usii qaadaysa awoodda qaaradda midow ay ku yeelanayso Moscow. Mareykanka ayaana arrintan ku tilmaamay inay dhaawacayso amniga qaranka. Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan meelmariyey sharciga dib u eegista xiriirka labageesoodka ah ee sii xoogeysanaya ee Koonfur Afrika iyo Ruushka, waxaana madaxda talada haya laga dalbaday inay caddeeyaan in Koonfur Afrika ay ku howlan tahay falal khatar ku ah amniga qaranka Mareykanka kadib xiriirkooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu sii xumaanaya xiriirka Mareykanka iyo wadamada dhaca galbeedka Afrika, xilli Arbacadii ay gaareen dalka Nigeria ciidamadii u horeeyay ee Ruushka ah, kadib markii dalkaasi uu ka dhacay afgembi military 26-kii Julaay sanadkii 2023, markaasi oo xilka laga tuuray Maxamed Bazoum. Ruushka ayaa muddooyinkii dambe waday galaankalka uu ku leeyahay dalalka dhaca galbeedka Afrika, xilli uu kaashanayo dowladda Jeena oo ay saaxiibo isku dhow yihiin. Dhowaan ciidanka badda ee South Africa ayaa dhoolatus military la sameeyey ciidamada badda Ruushka iyo kuwa ka socda Jina. Marxaladan ayaa sii xumaysay xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Madaxweynaha talada haya ee dalkaasi ayaa sheegay in marnaba la aqbali karin taageerada indhala-aanta ah ee Mareykanka Israa'iil uu ku siinayo gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Gaza. Hadalkan kasoo baxay Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Ruushka ay sii xoojinayso dadaalka ay ku doonayso in ay saameyn ugu yeelato Afrika, gaar ahaan galbeedka, waxaana hadda aada u kordhay taageerada ay siinayso dalalkaasi ee dhanka militariga xilli afgembi ay ka dhaceen dhowr wadan. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.